Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna
Xasbuna Allahu nicma wakiil. Ilaah gadaashaana ilaah gadaashaana Ilaah nasub, Ilaah nasub, Ilaah nasub. جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا. Marka baa sidaas weeye. Xasbuna Allahu nicma wakiil. Ilaah gadaashaana ilaah gadaashaana Ilaah nasub, Ilaah nasub, Ilaah nasub. جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا. Marka baa sidaas weeye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaah. Allaha u naxariisto. Wiil uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Sababaha cidda ka dambaysa dilkiisa ayaan uga warrami doonaa muuqaalkan kooban. Waxaan ahay Allaale Faaraxyaame. Fadlan intaan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad boggayga follow dhahdid, share-na dhahdid muuqaalada aan ku soo bandhigno, si saaxiibo fara badan ay noogu soo biiraan oo aad adigu qayb ka noqoto. Wiilkan oo lagu magacaabo Ibraahim Xasan Daahir Aweys ayaa geeridiisa lasoo wariyey, waxaana dhalay maxbuuska jeelka ugu xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sannado badan, Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waxa uu ka mid ahaa ardadii dhammaysatay Jaamacadda Muqdisho, waxa uuna sidoo kale ka mid ahaa beeralayda gobolka Shabeellaha Hoose, balse arrintan dhimashadiisa ah ayaa lasoo wariyey xalay. Diyaarado dagaal ee aan duuliyaha lahayn ayaa duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu dilay marxuumkan lagu magacaabo Ibraahim Xasan Daahir Aweys. Dad aan la xiriirna waxay noo sheegeen inuusan ka mid ahayn ururka Al-Shabaab, laakiinse duqeyntan ay tahay mid loogu dan lahaa in lagu beegsado goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ee dagaal ba'an ay kula jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Daahir Aweys oo in muddo ah maxbuus u ahaa ra'yiga iyo fikirka shabaabnimada in uu ka tanaasulo loogana itaal waayey ayaa dhalay marxuumkan, waxaana dhimashadiisa ay noqotay mid laga hadal hayay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada, maadaama uu ka mid ahaa dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee ka baxay Jaamacadda Muqdisho ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wixii ka soo kordha xogaheenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaan inkugu soo gudbin doonaaye, fadlan follow soo dheh, naguna soo biir si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee xogteenna ogaada.
Xasbuna Allahu nicma wakiil. Ilaah gadaashaana ilaah gadaashaana Ilaah nasub, Ilaah nasub, Ilaah nasub. جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا. Marka baa sidaas weeye.